Waxaan rabnaa inaannu samayno warqado ay ku qoran yihiin safarro bilaasha iyo kuwa aan waxba ku qorayn. Hal meel baan ku guraynaa, sallad yar baan ku guraynaa. Qof kasta nasiibkiisa gacantu gelinaya.
Wax iigu jiraa ma jiraan.
Iska dhig. Maanta waxaynu joognaa maalintii 15-ka bisha, maalinta dambeysay shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland. Annaga haddaan shirkadda Super, barnaamijkan 3 maalmood socday waa ka soo qayb gallay. Waxaan soo bandhignay servicekan qabanno iyo shaqooyinkan bulshada u hayno. Maanta maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa inaan samayno macaamiisheeda inaan wax dib ugu celinno, taasoo ah safaro bilaash. Marka macaamiisheeda maadaama aanna kala jeclayn oo macaamiisheeda sharafta leh ay suuka ay mid yihiin, waxaan rabnaa inaannu samayno warqado ay ku qoran yihiin safarro bilaasha iyo kuwa aan waxba ku qorayn. Hal meel baan ku guraynaa, sallad yar baan ku guraynaa. Qof kasta nasiibkiisa gacantu gelinaya. Gacanta markuu geliyo, wixii uga soo baxa waxa weeye gees buu u baxayaa, qof buu u dhiibayaa shaqaalaha ka mid ah. Halkaas waxa weeye nasiibkiisuu qabaa. Qof walba maanta nasiibkiisa buu jitaabinayaa. Qofka nasiibkiisa hadda waxa weeye saacido awal dhammaanna waa soo dhaweynaynaa. Ku nasiibkiisa saacidana waa isaga, kii nasiibkiisa waxa weeye safarka bilaashka dalxiiska ka gaabiyana asagay jirtaa. Waa mahadsantihiin.